Kusoo dhawaaw Doobiye Media, islamarkaasina qodob siyaasadeedka alaaba ugu barateen inaan diini dul istaagno, islamarkaasina sacdaan oo kale naga sugeyseen, balse subscribe noo taab, gambalka noo fur, asxaabtaan la sii wadaag. Aanu ku bilownay shirkii teendhadii Afisyooni ee la sugayay hanaan doorasho in lagu soo afjaro khilaafkii u dhexeeyay madaxda waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kalena maamul goboleedyada oo maanta la ballansanayo inuu dhaco oo dib u dhac ku yimid. Warbixin la xiriirta sababaha uu dib u dhacaas u yimid warbixin ayaa naga diyaarinay. Xeer ilaalinta qaranka oo soo xirtay kiis dacwadeedkii tacadiyada ee Cabdirashiid Janan loo haystay, xilli kiiskaasi dacwadda loo haystay lasoo xiray oo wiil dhalinyaro ah oo gobolka Gedo tacadi ugu geystay warbaahinta kasoo hormuuqda gaari oo ku jiiday, oona dalbaday inuu helo cadaalad, balse kiiskii lasoo xiray warbixin aan ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qeybaha dambena waxaa sidoo kalena ka naqan doona Faroole, madaxweynihii hore Puntland, oo warbaahinta usoo mariyey hadallo wacyigelinaya, islamarkaasina kaga digaya dowladda waqtigeedu dhammaaday inay ku dhaqaaqdo iyo qodobo dhowr ah ayaa 6da Abriil sanadka 2021-ka. Qodobadaasi waxaanu ku bilaabaynaa shirkii teendhadii Afisyooni ee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale maamul goboleedyada shanta gobolka Banaadir, khilaafkii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka hareeyey in lagu soo afjara la rabay, islamarkaasina beesha caalamka dadaalo ku bixinaysay oo maalintii shalay ahayd oo fasax lagu kala maqnaa, maantana la rabay inuu qabsoomo ayaa dibudhac ku yimid. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, wakaaladeeda wararka ay kusoo qortay inuu dibudhaca ku yimid shirkaasi, islamarkaasina uu yahay mid dowladda waqtigeeda dhammaaday maamul goboleedyada shirkii ku ballansanaayeen la hakiyey. Waxaana la sheegay wararka in uu sabab u yahay madaxweynaha Galmudug oo ka maqan yahay, maadaama 4 iyo 5 cisho ka badan hadduu ka maqnaado maamulkaasi dastuurka uu qorayo in uu kalsoonida lagala laabanayo, balse uu baxay qeybna xubnaha, sidoo kalena ay saxiixa iyo weliba go-aanka gaarista qeyb oo ka ahaa. Ismarwaa ayaa horey u jiray, beesha caalamka dadaala ku bixisay, iyadoona walaac ay ka muujisay magaalada Muqdisho shirkaasi. Ururada bulshada rayidka maanta waxay ka sheegeen inay niyadjab wanaagsan ay ka qabaan shirka. Ilaaliyaha maxkamadda dalka ayaa soo xiray kiis dacwadeed ka furnaay wasiirkii hore ee Jubbaland ee amniga Cabdirashiid Janan, wuxuuna sheegay in qodobkaasi dacwada la laalay gobolka Banaadir maxkamadan ay ku raacday. Cabdirashiid Janan ayaa eedeemo tacadiyo biniaadanimo loo haystay dhowaan wiil oo gobolka Gedo tacadi ugu geystay, islamarkaasna sheegay inuu jirdilay, sidoo kalena uu sameeyey gaari oo ku xiray ciidamada Itoobiya uu dhiibay, oona warbaahinta ka codsaday in loo horkeeno cadaaladana uu helo. Balse qoraal uu soo saar xilaalyaha ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba laga soo xiray tahay. Qodobadaasina intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.